Wasiirka wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Balcad, waxauna kulamo kala duwan la qaatay beeraleyda ku nool degmadaasi. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa waxa ay gaareen deegaanka Sabya, halkaasi oo ay ka dhaceysay munaasabad ay beeraleyda ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Balcad ku dooranayeen oo guddiga u dhexeeya iyaga iyo weliba wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay beeraleyda ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in guddi uu hore u dhisnaa, guddigaasi oo la oran jiray Labada Shabeelle, islamarkaana guddigaasi ay isugu jireen beeraley kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaanada Hirshabeelle.
Waxaa la yidhi saddex walxaatoon la erginaa jirta. Waxaa la yidhi rati lama ergo, haddii hartigaada erigto waa leeska rarahaa, qarac loo dhima waa leeska dayha. Waxaa jira sacir maana lama ergo, sacir maahadeed waa leeska maala, cunuga waa laga dilaa. Naagtaada lama ergo, haddaa nin u dhiibto 3 aba kabacdi suwaaba iska lahaaha. Beeraaleyda oo mahan isugu timid beri kabacdi inay ereg ahayn, ay waxooda leeyihiin, ay ereg lihiin, aan halaha hortooda ka caddayha.
Maanta waxaan halkan isugu nimid barnaamijka ah taageeridda beeraleyga Hirshabeelle oo macnaha ka go'day dhibaatada ay ku haysay Koonfur Galbeed. Waa nasiib wanaag noo soo yeetay, maxaa yeelay deqli aad leedahay in maanta gobolka loo qaado waa nasiib darro.
Kaasoo hore uga tiirsanaa maamullo kale oo laisku dhihi jiray Labada Shabeelle oo hore u dhisnaa, maadaama haddeer la gaaray xilligii federaalka, nin walba suuhintiisii iyo deegaankiisii inuu maamulkiisii la hoos tago, shuruucda waddankana ay saas ku dhisan tahay.
Bacdama maanta ay u kala baxeen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, laga bilaabo saacan beeraleyda Hirshabeelle xuduudda ay leeyihiin ee labada degmo ee Balcad iyo Afgooye ay leeyihiin webiga labadiisa dhinac. Jaalle wasiir, waxaa idin sheegaynaa in reer Hirshabeelle ay diyaar u yihiin inay ku xirmaan maamulkooda Hirshabeelle.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Ismaan Xaadoole iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay munaasabadda inta ay socotay.
Inaad nala shaqaysaan, inaad degmada xoojisiin. Degmadu waxay degmo ku tahay ku faanayso waa beeraha iyo shacabka ganacsatada dadka degan. Dadkeeda haddayna dhisanna waxay qabsan karta ma jirto. Marka inaad dhinac kasta garab naga siisiin, innagana waxay nooga kii aadan aan garab idinka siino ayaan idinkula dardaarmayaa. Beeraha markaad tacabtiin, qudaarta ka baxda waa in degmada loo iibgeeyo si ay faa'iido uga hesho. Marka dowlad degmaduna waa idinla shaqay doontaa. Amni, nidaam, kala dambayn, inaad wanaag isku noolaatiin, cadaalad iyo sinaan ayaan idinku hogaamin doonaa haddii Alla idmaaho.
Guddigiina hore Labada Shabeelle ka dhexeeyay inay kala guuraan, midna Koonfur Galbeed aado, midna Hirshabeelle aado, xaqaa u leedihiin. Cid idinkula dagaali kartaa ma jirto. Waa waxaa xaq u leedihiin waaye. Waxay aa xaq u leedihiin haddaad doonatiin, waxay aa xaq u leedihiin haddaad doonatiinna, waa mahadsantihiin. Qofta inay ka badan tiraahdo maba ahanba.
Suuqiina wuxuu idinkaga furan yahay qofkii danla idinkaga imaanaysa. Suuq Balcad haddaa geysataanna, Muqdisho suuqa caasimaddii Soomaaliya aad geysahaysaan, qofkii lacag raba asaa idinka gadahaya.
Aad joojisaan cashuurtii Balcad ay lahayd oo Hirshabeelle ay lahayd oo dad kale ay ka faa'iidaysanaan inaad joojisaan. Laga bilaabo maanta waxaan isku ognahay wax alla wixii badar ah ama dalag ah ee deegaankan ka soo go'o cashuurtiisa in la geeyo degmada Balcad.
Anna waa ballan qaadayaa, dowladda Hirshabeellena way ballan qaadaysaa, dowladda federaalkana way ballan qaadaysaa. Wax allaala wixii markaas ay u baahan yihiin